Wareejinayo, raadinayo, share gareynayo. Walaal, anaga ma niman gusyana malyuun daawanaya streamiya oo caniinyaal ah. Maxaa anaga noogu soo qorayay luuqa qarxis ku lahaa siilka hooyadaa maana tusinay micnaha iyo shuubada kula dhabatay iyo maana tusinay. Marka alla istaahil, maxaa ku dhac mayadaa nool garbajakan ma noole. Maanta waxaa arkay siilkeeda banaanka yaalay, bahalka dhanba banaanka oo yaalay, bahalka inuugu aadsa gabarta no, laakiin indha adeegeeda. Walaalayaalo, gabarta geesisana, walaalayaalo, gabarta geesisana labaaye. Kaamera waxay ugu aadisa bahalkeeda intay sawirka qaade. Walaala, naagta, wallahi naagta caadamaha ma fiyo. Wallahi oo ku bloga adiga Telegram baa kusoo qorta, faa'iido malid bloga qaadanaya. Baxa baa qarxiska waso soco dhilayo dhilayo kala jiro guska dhiciskaala bax. Anagaa gabdho Soomaaliyeed ceebtooda nagu tuugtuugay miyaa? Soco, naga tag, ma rabna 90-ka wax inaan aragnay ya. Marka walaalayaalow, ma noolin. Fiiri, hirgab maa isoo haaya, samboor maa igu kacsan, maaqan waxbaa ihaay. Fiiri, waxaa sameynaysiin mataqaanaa qabowga adduunkan oo bilowda, walaa bilaa. Marka walaalayaalow, ciniinka Sool ma aragtay? Ninka waa waashtay kaas lifean waxaan usoo furaha anoo niidaaray codkiisa. Waa war alla, maxaa Soomaali qaniis ku jiro gusbira qale. Alla maxay wiilasha Soomaali gusla-aan yihiin? Alla maxay qalbada jabanta? Waxaan leeyahay gabdhaha ajnabiga maxay ka doonaa? Ilaa nimanka intooda badan ba gusmale waa ninkaas soo miira. Wallaahi billah, gaal waa dhaafiyey, gaal waa dhaafiyey. Magac kale u raadi. Wallah gaal ha iga caani. Ma gaal meel ma gaala aragt weligaa dhahayo naagaan wasa dhahayo? Ma aragt weligaa? Gaalada waxuna ku sheegina. Wallahi gaalada boqortooyo waa. Qof waxaas ku faanayo oo been dadka sheegayo, codkiisa inta daaran kara baashaa ninkaas, ma fahante? Hawdiisaan kicina. Rayaan hoose ah, Rayaan muu dhahaa isagana haddana Rayaan bajaaj. Walaa kaas waa ciilan guska dabadiisa u socda ah inta lala gafo gabar Soomaali dabada dalaq ka dhaha maleyna qaraar ah ilaa hadda siilan maarkariyo meesha siilku ariga waa foola waa wasay haakaasa oo iska soo leeyahay. Kaas waa karbaashaynaa xilli fiican mafaham. Habeen dambo waa dhulkan ka taageynaa ya, dhulkan ka taageynaa, mafahamteen ya? Dumaashideena waxaan ku iri, dumaashiday way oysa walaa balaahi ma jarteen abtahan iga dhigato. Naaya, ha oynin, ha oynin. Guri Hiraab baa dhex joogtaaye. See waay guri Habar Gidir iyo Abgaal sharaako ku yinaa ku jirtaa, soo maogid ya? Sodaha boqoradana waa qabtaa, boqorad eh. Gabdha waa nii sheegay, Abgaalka guursada hadaa guursanaysin gabar ama guurlaan iska ahaada. Walaahi inta badan majority sodayaasha Abgaalka saas waa reer magaala ilbaxa. Gabadha wiilkooda aroos gabadhooday ka dhigtaan iyada inay dhashay. Wallahi way kasii ixtiraam badanay because waxay is leedahay maadaama ay meel kale ka yimaado wiilkaaga qaba jeceel xad dhaaf aa la siinaa. Sas waa dhal magaalo, soo moogid? Anoo sodohdaas adoo haysato yaa u baahan tahabo oo guri Hiraabna dhex joogta. Sodohda ninkeedana Sacad waa in adeertay waay, waa jecelaha aniga Umu Tamiim. Ninkeedana waa nin Habar Gidira, iyadana waa naag Abgaala. Guri Hiraab baa dhexda ka fadhisaa. Faatuush, no, inaa oysid waa qalad. Naag nin Abgaala qabo, madaxtooyaha qabo, oo sodoh fiican haysato, oo dumaasyaal fiican haysato, oo Abgaaloo dhan Hawiyoo dhan jecel yihiin oo wada ixtiraameeno oo madaxa ku wada sidanaa tahay. You don't need to cry, xabiibti. Ma uma baahnid inaa oysid. Marba guri madaxeed haddaa ku jirto, dadka dhan way kuu dulooysan yihiin. Haddaa kuu sheegaa ha, nimankan gusaska yaryar lani wax loo ooye maaha abaa oo dhicisayaasha ninkaaga guskiisa u wada fakanooyaan in la fuulay rabaan ayaa. Walaahi bila cadowgaaga u noolaa walaal ya, cadowgaaga u noolaa dumaashii mafahmaysaa? Ha u joojin, hana u oynin. Dadaa dhahay arkaa laba qof maa ma jarteen oo dhan loo caynaa? Waa loo caynayaa. Sheekada saddex qof hadday gaarto waa qabiil. Runtaa laydiin sheegaa, ma dhici karto laba qof oo hal gabar oo abti u yihiin isla cayn karto, ma dhici karto totally.
Saddex qof sheekada hadday gaarto, Soomaaliya tiri, anaga ma dhihin. Saddex qof hadday sheekada gaarto, waa qabiil, qabiil dhan baa kusoo duulay gabadha, to be honest, oo weliba Ilaahay ka dhex abuuray, abtiyaal u yihiin. Alla, maxay gumowday! Ilaah ree abti ha nooga dhigin dadka noocaas. Uf, ayagaa ka duceysanayay kuway abtiyaashu yihiin, laakiin ayagaa wax laga duceystaa. Wallah, Nimco Jookara ka duceysta dadka abtiguuna wuuna necbay, ilmaheeda ku jiro ee dhali doonto, soo moogid? Ninka qaba mama jarteen baa hadda markay Nimco Jookar habaaraysa kuway abtiyaashu yihiin. Nimco Jookar way nagu cabay, kuwa abtiyaasha u dhahayaa necaba le'da ku tib, iyada la is habaartay. Hadda bukooseyeela dhalman waa raadiyoosaaya, adaa habaarta isku horgeeyey. Waayo ilmaha adiga dhalaysid abtiyaasha kuwa loo yahay kamid yihiin. Marka wax laydinka ducaystana waa taa walaa. Gabdhihiina Majeerteen kamid aan ii sheegaa, naaga jilacsan oo ilmahooda difaaca karin baa tihiin. Walaalayaal, ha dhalina ninaa ciddiina ahayn ilmaha u dhalin. Walaalo xun baa qabtiin, ehel xun baa qabtiin, abtiyaal xun bay ilmihiina helayaan, ilmihiina hadhow nasiib xumaa ku dhacaysa. Please, nin Majeerteena le iska guurso, ha isku guursanaynin Soomaali kale. Ilmahaaga adiga le qabiilkaaga hoose le ku meereyso, because abtiyaal ma tihiin, dad xunaad tihiin oo abti lahayn. Hooyaashiina miskiinyaal waa, ma fahanteen? Hooyada waxaa la rabaa cunugeeda inaa geeri ceejo waa inay ku dishaa ceejo. Cunugayga qofka iga soo maro hooyadiisaan wasahan ku dhaha aniga, walaashiis, hooyadiis, cid ah wax u xeerinaya malahanaan ku dhaha. Wallaahi bilaah, dhimasho waa laysla dhaadhacale. Cunugayga hadduu yahay xataa bahal, bahal wax lagama sheegi karo, dadka cuna xataa hadduu yahay walaa. Gabadhayaa lagu wada shamooma maskiinta. Ani ma la yaabaya, because gabadha inay ooyinta waxaa umalaysay emotional waa pregnancy, waa naag uur leh. Markaa uur leedahay, you know guys, dumarkaa dareemi kara iyo nimanka wax bartay, nimanka caqliga leh. Waxaan doofaaradan, dameeradan, nimankan meelaha wareegayo oo gusaska bajaqaale ma dareemayaan, laakiin nimanka caadigana way fahansan yihiin oo casharada soo dhigta ama iskuul soo maray. Dumarkana way dareemayaan. Qofka markuu uur leeyahay waa emotional, hormoonkeeda dhan oo saxdahay ma joogo, fahmi? Hormoon kaleeto oo xaasido jini ku dhacay baa joogo, fahmi? Naagta markay uurka leedahay, maskiinta, marka uurkii iyo wixii isugu darsamamno, dadka qaara arkaa dhahay, "Adiga ma iska nasatid? Adiga maa nasatid?" Dadka kasoo hadlaya qaar waxaa arkaa, "Maya, ma loo baahno, adig ma iska nasatid, iyada ma is aruuriso, iyada maxaa waala?" Adiga maxaa ku waala markaa soo dhaqdhaqleeda hadda aa meesha ka hadlaysa, iyada la hadlaysa? Adiga maxaa ku waala? Adiga maxaa kusoo geliyay meesha? Adiga maxaa uga hadashaa social media? Marka iyada aa leedahay seexinaysid, aa iyada ka dhigaysid inay iyada qalad sameynayso, adiga qalad ma sameynaysid? Adiga qalad ma sameynaysid? Ani waxaan dhihi lahaa inay mataqaanaa iska nasato. Haa, naag uur la waa, xaamilo waa, iska nasato. Haa, naagaha Soomaalida dhan waa istusyaal. Futada farta iyagoo kula jiraan ee waxay leeyihin, "Heblaha, futada farta ka bixi." Iyada isfarayoosa. Naag Soomaali ka hor lama arag naag farta iskula jirto oo dhehaysa naag kale, "Farta iska siib." Alla, farta futada farta hagela iska siib. Iyadaa lagu waana neefsoosaa. Adinkii baa neefsanaa. Dad baa leedahay futada farta ka bixi. Marka ka sheekey, walaahi bilaahi tala waan iiga yaabay. Iyaga dhan waa Hodan Online oo miran munaafiqyaal. Abaaro garbajikina maalin iigu darneed midooha usoo kortasay walaahi. Midda marka waxay leedahay, aniga ninkayga markaan isku dhacna may tiri, mase markaan ka xiiso nin kalaa la sheekaystaa tiri. No, Allah Allah, adoo ninka caawa maalinta la seeteysana ma fiicna. Ala, oy oy oy, iga dhigaa isma dhaantay dhashooda ana aldhaano. Adiga soo ma ahe naagti ninkeeda markay la dagaasho gurigiisa idoo joogta nimanka kala shukaansanaysa aldhaa yaa ee dhahday. Haa, ani waa sax, waa same aan taatuwaabo, laakiin aniga caladaa sameeyey talad, aniga ristiyaa sameeyey, ristiyaa sameeyey mo'ta xataa way dili karee. Waa marka lagu qabtay. Naagaha Soomaali saas waay, iyagoo bahalka heblaa dhilo waayo ku dhehe. Iyadaa laga yaaba hadda inay soo dhileysato mugdo ama caawa la dab saar sharmuutooyinka ugu daran.
Niigu dhacda istus badan, walaahi bilaa qosolka igu dila markaa fiiriya. Ani moogta dadka waxaa ahaa qofku markuu hadlo jaawa fahmaano qofkan, xataa been iyo ruuxuu sheegaya waa fahma. Basaa fiir, waxaa dhaha: "Alla dadka munaafaqsanaa, bismillah, alla dadkan istusanaa, alla dadkan maxaa waaye, bismillah maliyure, walaa dadkan dada iska gadooyaan." Shaqsiga adiga aad tahay saxda eh aa la rabaa inaa meesha ka sheegto, ma fahmi? Adiga qofkee tahay, personalitygaaga saxda lemo, cidna weji ha ka raadinin.